Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa saddexdan haweenka ku ilaaliya naasahooda inaanay dhicin iyo haddii ay dhaceen inay sare ugu soo qaadaanba. Waynu uga digaynaa. Qaar ka mida saddexdani waxay sii kordhinayaan naaskaagu inuu sii socdo oo uu sii daadego ilaa inta uu caloosha gaadhayaba, ama uu fogaanayo oo naaskii uu si saayidaba usii dhacayo. Se laakiin haweenku sida ay u badan yihiin waxay aaminsan yihiin kuwani naasaha inay ridaan. Weliba haweenku levelka ay kala yihiin iyo gradeka ama ageka, saddexdan waxay isku dayaan inay naasaha ay ku ilaaliyaan oo ay ku giijiyaan. Ta koobaad waa stop drinking tea, inay joojiyaan cabbitaanka shaaha iyo weliba cabbitaanka waxyaabaha cabbitaanada qabow ama macaan. Cabbitaanka shaaha haweenaydu ay joojisaa naaskeeda ma ilaaliyo. Cabbitaanka shaahu ma saameeyo hormoonada haweeneyda ee la yidhaahdo estrogen iyo progesterone, ma saameeyo. Marka haddaad shaaha iska dayso, adiguunbaa iska daayay shaahii, naaskaagii kumana ilaalinayo, oo shaahii aad daysay inay naaskaagii ay kuu taagnaanayaan oo kuu quruxaysanayaan oo naaskii aanu kaa dhacaynin, waa fikrad qaldan, waana baseless, waana wrong perception, waa aragti totally qaldan. Shaahaasi saameyn uma geysta haweeneyda inuu cariyo hormoonadeeda estrogen iyo progesterone oo amargeliya markaas in haweeneydu ay isbeddel uu ku yimaado naasaheeda. Arrinta kale ee iyaguna haweenku haddii naasuhu ay dhacaan ay is yidhaahdaan ku soo ceshada, waxaa la yidhaahdaa exercise regularly, inay haweenku ay jimicsi ay bilaabaan ama gym ay tagaan ama ay boodboodaan. Taasina iyaduna waa mid kale oo baseless ah. Sababta jimicsigu aanu naaska sare ugu soo qaadin ama aanu naaskaagu inuu soo kaco oo uu ku adkaado aanay suuragal u ahayn waxa weeyaa naasku muruq ma laha. Jimicsigu waxa uu adkeeyaa ee uu soo kiciyaa waa muruqa meesha leh, naaskuna muruq ma laha. Naasku waxa uu ka samaysan yahay nudayaal, kiishashka caanaha ayuu ka samaysan yahay iyo dux. Marka muruq kama samaysna naasuhu. Mar hadday dhacaan, jimicsigu waabuu uga sii darayaa oo jimicsigu waabay ku sii dheeraanayaan. Tusaalahaan, hadday ordaan ama ay jilac ay istidhaahdaan orod ku sameeya, way sii degayaanba oo way ku sii dheeraanayaanba oo way ku sii dhacayaanba. Ma aha inay wax sare soo qaadayaan maaha. Arrinta kale waxaa la yidhahdaa Vaseline cream. Waa haweenka u isticmaala inay naasahooda ay faasliinta ay mariyaan. Faasliintaasi marka laga hadlayo meelaha aan la marin karin waxaa ka mida naasaha, iyada oo la eegayo compositionka ama ingredientska ay ka samaysantahay inaanay ku ahayn kuwo safe ah naaska in la mariyo, oo waxa ay saameyn kartaa cellsada naaska iyo unugyada naaska inay damage karayso. Iskana daa inay kuu samaysay naaskaaga ay sar u soo qaato oo ay kuu adkayso, iyada ayaaba waxay kuu geysanaysaa dhaawac iyo dhibaato. Waxay kuu geysanaysaa inay khasaare kugu yimaado. Dhakhaatiirtu si weyn bay uga digaan oo naasaha looma dhoweyn karo faasliinta. Xanuuno ayaa kaaga iman kara, kuwo marka aad naaska mariso inay unugyada ay dhaawacaan oo cellska ay damage gareeyaan, inaad cuncun isku aragto, inaad raaxa darro ka dareento, Inay dhibaato badani ay kaaga timaado. Markaa saddexdaa shay waa saddex shay oo aan weligood ku ilaalinaynin naaskaagu inuu taagnaado oo naasku inuu aanu kaa dhicin. Bal iskaba daayoo labada kale iyagaaba dhibaato caafimaad darre kuu geysanaya. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.